Inkasta oo uu qiimaha sarifka dollarka suuqyada Somaliland uu hoos u dhacay, haddana waxaa halkeedii weli taagan qiimaha maciishada. Shacabka Somaliland ee ku sugan deegaanada kala duwan ee dalka ayay kasoo yeedhaysaa cabasho, waxaana arrintaasi saaka dood ka yeeshay golaha guurtida Somaliland. Waxa ay ku taliyeen in wax laga qabto kala duwanaanshaha qiimaha sarifka dollarka iyo maciishada oo aan wada socon.
Ganacsatadu maaha weliba ganacsatada wax soo dejisaa, dollarkii bay wax ku iibiyaan iyagoo waxba kumay qaaligarayna, waa halkoodii. Laakiin cidda ka soo iibsanaysaa dukaamada hadday tahay, maqaaxyaha hadday tahay, weli waxay taagan yihiin 10-kii kun markuu ahaa. Maalintuu dollarku wanaagsanaana dollar bay ku iibinayeen, maalintuu shilinku qiimeeyashana shilin bay ku iibinayaan. Matalan halkii dollarka ahaa qiimihii maalintaasee 10-ka ahaa bay ku iibinayaan. Marka waa in dee taa laftarkeeda xukuumaddu ay wax ka qabataayo, maadaama dollarkii hoos u dhacay, ilaan wax baynu dibaddaynu ka keennaa, dollar baynu ku iibsanaaye, waa inuu ku xadaysnaadaa qiimaha dollarka. Marka dollarka hoos u dhacana waa inay wixii jabaan ay hoos u dhacaan, marka uu kor kacana waa inay la kacaan. Laakiin hadday marba mid raacaan oo ka hadhaan, dee dadweynihii unbay dhibtaasi ku noqonaysaa. Marka taasna waxaan xukuumadda ku baraarujinayaa in dib loogu noqdo cidda ganacsatada ah, shilinku markuu jabana ay la kor u kacana ay la socdaan isku dheelitirka ee aanay ku hadhinuun hadba kii qiimaha badan.
Iyaduna waxaa jira weli sixir bararkii baa jira, sixir bararkii baa jira oo weli maciishadiina waa qaali, maciishadiina waa qaali. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay daraasad ha la sameeyo oo sababta ay maciishada tani u jabi la'dahay iyo waxa koosgaraynaya in la fahmo oo halkaa laga howlgalabaan anuu soo jeedin lahaa.
Kalluumaysiga iyo xoolaha iyo aan leeyahay beeraha waxaa loo baahan yahay iyaga in laga faa'iidaysto oo dadka loo wacyigeliyo si kalluumaysigana dadku ay uga faa'iidaystaan, beerahana la dhiirigeliyo oo waxyaalihii lagu dhiirigelin lahaa dowladdu, hadday cagafya noqoto, hadday seedskii noqoto, hadday fertilizerkii iyo waxyaalihii beeraha lagu hagaajin lahaa noqoto. Dee dadkii waa dad maaragtay sabool ah oo aan beerta dad beereedna inagu mama lihin runtii. Waddankeena marka la eego dee xoolo dhaqataynu nahay oo aada moogtahay dadku u garanayaan, laakiin beeraha dadku aada uma fahansanaa. Marka dhiirigelin badan bay u baahan yihiin, hadday hay'ado noqoto iyo hadday dowlad noqotoba, in la dhiirigeliyo dadkii oo wixii lagu tari karo lagu taro.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.